Waxaynu ugu ogeyn wasiirka arrimaha dibadda Taiwan Soomaaliya ay joojisay isagoo kusoo socda Somaliland. Maxaa markaa soo kordhay? Ma kana matiibo daba socday safarkii wasiirku u baaqda?
Safarkan hore u qorshaysnaa. Waxaa joogtay saraakiil ciidan baa joogta Taiwan oo tababar kaga jirta oo howlaha labada dal u dhexeeya wadda ilaa iyo imanka. Midda labaad, dee meesha laa Taiwan waxaa la geeriyey aad u diblomaasi u ah. Runta markaan usoo bayro aqoon-yahana, dee anigoo dacaydeynayo ba aragteenoo dee la kaftamaya.
Oo adigoo oran jiray Taiwan tiyaa diideed baa lagu diiday ee lagu geeyey.
Dee way jirtay taasu. Laakiin dee waa waxa weeye qofku waxa uu yahay iyo waxa uu diidanaa waa kala laba dee. Ninkaas waa nin aqoon-yahana weeye, horta aad u mutacalina weeye, waa nin aqoon-yahana weeye, Suugaanyahana weeye.
Xaguu wax ku bartay Ingiriiska?
Ninkaasu howlo xoog la buu qabtay ilaa iyo intuu Taiwan gaadhay, ilaa iyo intuu Taiwan gaadhay howlo xoog la buu qabtay Master Galaal.
Arrimahan misaa kasoo shaqeeyey markaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa ninka keliya ee ka shaqaynaya iyo saraakiil ciidan oo tababar ku jirta inaga joogta. Taariikhdana waa markii koowaad ee Somaliland wasiir gaashaandhig ugu baxo dal dibadda ah isagoo soo saxeexaya heshiisyo ciidan. Sidoo kale waxyaabaha Galaal qabtay waxaa ka mid ah wixii aan indhaha laga qarsan karayna ka dhacay Taiwan 18-kii May iyo hawsha sida loo abaabulay iyo siduu uga shaqeeyey. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa, aad baan u hambalyeynayaa safiirka inoo fadhiya Taiwan, Master Galaal, iyo danjirayaashii ka soo qayb galay xafladdii lagu xusayey 18-ka May. Dhammaantood hambalyada halkan ugu gudbinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.